Waa Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamkan. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqayaa in gebi ahaanba dhaqaalihii nidaamkan naflacaariga ah uu sagxadda tegey, islamarkaana uu marayo meeshii ugu hooseysay. Ninkan lagu magacaabo Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu si toosa u sheegay in aysan indhaha ka qabsan karin dhibaatooyinka dhanka maaliyadda ah ee ay wajahayaan, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in isku day walba oo dhanka dhaqaalaha oo ay sameeyeen uu ku soo dhammaaday fashil iyo sidoo kale in waxba laga qaban waayey. Sacad Cali Shire oo ka soo jeeda jifada Muuse Biixi ee Habar Awal ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu awoodda badan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaana muddo uu si toosa uga shaqaynayay meelo kala duwan iyo xafiisyo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa si toosa u aaminsan. Sacad Cali Shire waxa uu si toosa u soo bandhigay laba qodob oo uu sheegay in ay sagxadda dhigeen dhaqaalihii naflacaariga SNM, islamarkaana ay si weyn u saameeyeen wax walba oo naflacaariga SNM ay muddo ku taamayeen. Arrinta koowaad ee uu ku celceliyey muddo dhowr daqiiqaana afkiisa ka dhammaan weyday waxay ahayd arrinta la xiriirta dagaalkii dhex maray ciidamada naflacaariga ee SNM iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC. Dagaalkaas ayaana waxa uu ahaa mid si walba u saameynaya guud ahaanba jiritaanka iyo nolosha deegaanadaasi. Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM ay si walba u liiteen islamarkaana u hooseeyeen, taasoo noqonaysay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale arrin ay dhinacyadu si toosa u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay dagaaladaas in si walba ay u saameeyeen noloshii deegaanka, rabitaankii dadka iyo sidoo kale dhammaanba mashruucyadii kala duwanaa ee ka socday deegaanada SSC. Hay'ado kala duwan oo ay dhaqaale uga qaadan jireen wax u qabashada dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale canshuurtii ka soo geli jirtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaas oo lagu daray gaadiidkii isticmaali jiray, ganacsigii ka aadi jiray iyo kii ka imaan jiray dhanka Puntland ee deegaanadaas soo mari jiray oo canshuuro ay ka qaadi jireen ayaa dhammaantood meesha ka baxay. Sacad Cali Shire waxa uu sheegay dagaalkaas in siyaabo kala duwan uu dhaqaalahooda u saameeyey islamarkaana uu jilbaha dhulka u dhigay. Waa tan koowaade, waxa uu sheegay in dagaalkan uu noqday mid si weyn u saameynaya jiritaanka dadka iyo sidoo kale tillaabooyinkii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee naflacaarigu ay ka lahaayeen arrimaha dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay in deegaanada SSC laga soo qaadi jiray marka la dhaho bisha lacag ka badan boqolaal kun oo dollar, taas oo wax badan ka tari jirtay dhaqdhaqaaqa nidaamka naflacaariga ah. Waxuu sidoo kale sheegay marka laga tago lacagahaas kala duwan ee laga qaadayay dhinacyada naflacaariga ee SNM ay qaadanayeen ee canshuurta ah in ay ku jireen sidoo kale arrimo kale oo la xiriira dhankaas iyo tillaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aano kala duwan. Waxa uu sheegay marka laga tago canshuurtaas in sidoo kale ay jireen canshuuro kala duwan oo laga qaadi jiray ganacsiyada kala duwan ee deegaanadaas isaga kala gooshaya. Sidoo kale Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in deegaanadaas inta badan xiriir ganacsi iyo mid dhalasho ay la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dhaqdhaqaaqoodu uuba ahaa mid la tartami kara sida dhaqdhaqaaqa suuq ganacsiyeedka Wajaale, oo uu sheegay in hadda canshuurtaas aysan dhankooda soo marin. Marka uu sheego ama la isku daro ganacsiyadii la canshuuri jiray, dhaqdhaqaaqaas iyo kala gooshkii dadka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee la canshuuri jiray, canshuurtii rasmiga ahayd ee bariga ee laga qaadi jiray dadka iyo guryaha, ayaa waxay u muuqataa in lacag malaayiin dollara ay nidaamka naflacaariga SNM halkaas kaga dhuntay. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay midda muuqata ee naflacaariga si toosa u saamaysay. Arrinta kale ee dagaalka la socota ee dhanka ciidanka ana waxa uu sheegay inay tahay in ciidamada naflacaariga ah SNM lagu bixiyey lacag malaayiin dollara inta dagaalku socday, lagu taakuleynayay, lagu garab istaagayay. Waxa uu sheegay in inta dagaalka ay kula jireen SSC ay taageerayeen dadka deegaanka, shacabka, maamulka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, walow uusan sheegin sida dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamada SSC ay u taageeraysay. Balse waxa uu sheegay in iyaga aysan intaas cidna taageero ka helin Oo iyagu ay qarashaadkooda, lacagahooda iyo sidoo kale dhaqaalahoodaba la baxayeen. Arrintaas ayaana u muuqatay inay tahay mid si walba u saamaysay dhankaas iyo naflacaariga, sidoo kalena u muuqata in tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadoodu ay yihiin kuwa marnaba aan saameyn karin dhankaas iyo dowladda, waa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay arrintaas in ay kala hadlayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada muddadaas lagu tabcayay haddana hadda ay fashil, ceeb iyo guuldarro kala soo hoydeen dagaaladii kala duwanaa ee ay galayeen, taasoo uu sheegay in mar kale iyaga ay ku tahay dhibaato xoog leh oo soo food saartay. Waxa uu sheegay in xitaa dhaqaale loogu baahnaa dib u kabidda ciidamada, dib u yegleelidooda iyo sidoo kale in garab istaag kale loo muujiyo in uu fashil ku soo dhammaaday, ceeb dul istaagay, aysanna jirin cid gaar ah oo arrimahaas wax ka qabatay. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo si walba u saameynaya dhankaas deegaanka iyo sidoo kale wax wada qabsigaba. Arrintaas ayaana dhulka dhigtay. Si guud waxay u muuqataa ganacsigii, dhaqdhaqaaqii, dhaqaalihii iyo lacagihii naflacaariga SNM in meesha ugu hooseysay ay marayaan, aysanna jirin wax badan oo laga fili karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalahoodii ay dhulka dhigeen kadib markii ay gubteen suuqyadii waaweynaa. Suuqa Waaheen oo aan weli si toosa u howlgelin, shaqadiisuna aysan si rasmiya u bilaaban, ayuu sheegay Sacad Cali Shire in haddana uu gubtay suuqii kale ugu weynaa Somaliland ee ahaa suuqii Wajaale. Waxa uu sheegay in gubashada suuqaas uu u diray fariin kale oo naxdin leh, islamarkaana uu daaray leyr gaduudan oo khatar ah oo muujinaya in dhaqaalihii Somaliland gebi ahaanba uu marayo halkii ugu hooseeyey. Waxa uu sheegay gubashada suuqaas iyo suuqii Waaheen labaduba inay saameyn ku yeesheen dekedda Berbera, oo dad badan oo suuqyadaas ku ganacsada ay wax kala soo degi jireen, kuwana waxyaabaha laga soo dejiyo ay iibsan jireen. Dekedii ayuu sheegay hadda in ay xaaladeedu meel adag marayso oo mugdi la dhex taagan yahay. Imaaraadka DP World ayuu sheegay xitaa in hadda ay si toosa indhaha uga qarsanayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan jirin wax badan oo laga fili karo dhankaas iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee waa dekedan iyo goobaha ganacsi. DP World ayuu sheegay inay hadda ka niyad jabsan tahay dakhliga ay ku bixisay iyo sidoo kale qaabka ay u qalabaysay dekedda Berbera. Taas beddelkeed waxa uu sheegay markan DP World in ay fiirinayso dhankaas iyo Puntland, islamarkaana ay u aragto in dekedda magaalada Boosaaso ama tan Garacad ay la wareegaan ay kaga roonaan karto midda Berbera oo suuqyadeedii gubteen, xaaladii deegaanku adag tahay, islamarkaana sicir bararku uu marayo heerkii ugu sarreeyey. Nidaamka naflacaariga SNM been iyo brobagando dhowr iyo 30 sano la bixinayay kadib waxay u muuqataa xaaladdu inay ka marayso halkii ugu hooseysay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo naflacaariga SNM ay qaadayaan, iyagoo hadda caddaystay, arkay, xaqiiqsadayna in wax walba oo been iyo brobagando ahaa ay soo xirmeen, albaabadaas la laabay, aysanna jirin wax laga sugayo. La soco Warqabad TV si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka.